Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba ay joogto. Subax wanaagsana idin dhahay, jimco wanaagsan, maalin qurxoon waaye, wanaagsanoo wacan. Waxay idin tahayba wanaagsan, ma fahanteen? Waxaasaa iga dhalaalaya waa kareen. Dadka dry-ga ah dhibay qabaan, wallaahi bilaa dhibaan qabnaa. Haddaad dry tahay oo wejigaa khaleyl yahay, dhibaa isla qabnaa. Macal bishiimaha xataa dhibaan kula qabaa. Warka keena bal Soomaali weyne, maxaa haysin? Subax wanaagsan hee. Dadka caafimaad kusoo kaco, shaqooyinkooda, danahooda qabsaday oo kartida leh aan la hadlayaa. Subax wanaagsan abaayaal jiifayaal ee dadkii jiifa oo jiifka ku jiro. Markaa jiif kasoo kacdina daawasho wacan dhahaa, ma fahanteen? Warka keena. Hadda halkan aan fadhiya, waxbaan ba aab akhrisanayay, macalimadan sugaya. Hadda wax yar kadib, 15 daqiiqa kadib ay soo galaysaa. Asxaabta, haddee adduunyada waa ka hordaaye, Somaliland iyo Soomaaliya heesaa la isku garbaashaya. Heeso, sheekada waxay taagantahay heeso. Laakiin intaanan u gudbin, aan dhex gelin, bal hal mar videoga Somaliland ay soo gudbisay bal aan isla daawano. Heesta Somaliland soo gudbisay, ma anaga maxaa naga xigtiin? Bis sheekadan waan ku khalkhal, heesta meel u socotaan garan waayo. Mar dambe saan laba jeer, saddex jeer ugu soo celcelinayo, markii dambe aan fahmaa, aniga gadaal aan wax ka fahmaa, ma fahanteen? Hadda soo dhawaada hee, ila dhegeysta. Kadib markaas maaragtay baan ka faalloonaynaa. Da fikradaadana waa noo muhiim. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti waxaa kala haysto aan isla aragno. Welcome, kusoo dhawaada, dhegeysta bal heesta.
Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyee maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyee maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyee maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyee maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Somaliland xadkeedu intuu ku yaal, iyada iska loo xukumaa, xukumaa, iyada iska loo xukumaa.
Hayehe, ma soo dhageysatay? Si fiican ma u dhageysatay? Markaan gudagalno, horta waxaa la yidhi gacantii barata qadqaad maaragtay waxaa laga jaraa unugta. Haddii aad ka jirto halahaas, intaa ka jirtid oo aad tiraahdid wax dambe uma noqonayso, ma fahantay? Waxay u qaadanaysaa, makuu sheegaa, ayadoo inta ka jaranay gudubka ku qaadanay. Horta Somaliland inta qadiyadii dhaafeen, ictiraaf dhaafeen, Ictiraafaa rabnaa. 30 sanay raadinayeen, raadinayeen bay heer waxay kusoo biyo shubteen, ay kusoo biyo shubteen inay dhahaan Xamar waxaa nagaga roon Amxaar, Soomaali waxaa nagaga roon Amxaar. Wala waxaan ani tan hadda taagan maka fikirayo, laakiin waxaan ka cabsanaa, ma idiin sheegay, inay noqoto Falastiin iyo Israa'iil camal oo kale, inay Etoobiya iyo Somaliland isku noqoto. Hadday Somaliland ee Etoobiya qabsato, baadna ma janay kuu galaysaa? May, kuwa ma galayso wallaahi. Soomaali waa Soomaali. Itoobiyaanka xunka Amxaarkaas arkaysiin, Somaliland, Jabuuti, Soomaali, all the Soomaali, Soomaaliya u nahay, ma fahamte? Baasaboorkooda markaad dalbanaysa meeqaa ku dalbani mataqaanaa? $4,000. Anima wadnahayaan gadanaa wadankan ama ku jooga ama intaasoo kun oo karoon aan intaasoo dollar aan ka bixini. Allah, marka sheekada gunteeda kasoo gudbo, waxaad bal adig fikradaa qabtid bal ii sheeg. Intaan ani hadlin, fikradaa qabtid ii sheeg. Hadde maxay ugu jawaabtay Soomaaliyana? Fanaan fanaan loo waaye waa habaar, ma la dhihi jirina? Habar habar loo waaye waa habaar. Sheekadu waxay taagantahay fanaan fanaan loo waaye waa habaar. Bal fanaaniintii Muqdisho maxay kusoo jawaabeen? Muqwaanaag Muqdisho, bal caasimada Soomaaliya fanaaniintii joogay maxay kusoo jawaabeen? Reer Garowana maxay u hadli la-yihiin? Reer Puntland haddaan nahay, ma aragteen, dabaka dama keenaan nahay, annaga ma hadalno. Waxaa noo jawaaba Xamaraa noo jawaabta, ma fahamtay? Annaga Soomaalinimada ma ka bixin. Jabuuti waa la mid, ayagoo naga go-da banaankaas cidlada taagan, Soomaalinimada kama bixin. Markay noqoto Etoobiyaan, markay noqoto Amxaar, markay noqoto Soomaali, waa isku Soomaali. Ama Jabuuti joog, ama Somaliland joog, ama Puntland joog, ama Xamar joog, waxaan kuu sheegaya inaad Soomaali tahay. Si kasta ictiraaf u raadisiin, hal habeen ood ku seexatiin heli maysiin, ma fahamta? Madaxweyne kasta oo qabsado Soomaaliyana ictiraafka ma helaysiin. Adduunyadiiaba kala aadihiinba ictiraafi, xaggee Soomaaliya joogtaa? Ma fahanteen? Hadda let's go, aan isla aragno Soomaaliya, aan usoo laabano Jabuuti. Let's go. Soomaaliya maxay kusoo jawaabtay marka? Muqdisho fanaaniinta joog maxay kusoo jawaabeen? Aan isla aragnay, soo gala. Ani inkastoo aan TikTok kala soo degay, haddii waxaa la dhahay fiidiyoasha hadaa lasoo degto waa lagugu aqaana, ma la dhihi jirin, laakiin u qaada, ha iska qaado. Faalla faallaanka wadaay waa faalloonayay. Bal Soomaaliya isla aragno. Welcome. Waxaan rajeynaya inaa videoga soo aragtaa, soo daawatay, ma fahantay? Somalilaney, sidan si u dhaamo walaalayaalow. Maheerba waxaa gaarteen taagantihiin Soomaaliya waxaa noo dhaantay Amxaari. Amxaari kuma dhaantee, Soomaalinimadaada ku dhegno. Amxaarina waxay rabtaa inay isku keendirto oo madaxna isku keengeliso, kadibna ay naga faa-iideysato. Walaahida video aan soo arkay uu iisoo degi waayo, wiil Amxaari ka hadlayo, wuxuu dhahay Soomaalida dagaalka saddexaad adduunka ayaan wacdaro kasoo dhigi rabnaa, ma fahantay?
Soomaalinimadaada wax kaaga fiican ma lahan. Wadanka yaraad ku waalinayso oo leedahay intan yaraa haystaa babababa ku hay Somaliland, intiina yar ku mida ku midooba, intiina yar ku dhegnaada. Ma fahamteen? Yaana noqonin sheekadii Israa'iil iyo Falastiin iyo isku bedelinaa ku dhahay sheekadaas. Ma fahamte? Aan taladaasa idin siinaa. Israa'iil iyo Falastiin waxa kala haysto yeenan adduunka caalamka ka dhicine, iska ilaaliya Amxaarada. Taasaa idin dhila. Hal nin oo madaxweyne isku sheegas, maxaa la Muuse Biixiya, Muuse Biixiya wallaahi wuxuu wadaa ayaan ku dhahay dad ayuu halaagi rabaa. Halaaga adduunka ayaa usoo socda Muuse Biixiya, ma fahanteen? Waa iska sugaynaa halaagaas, ma fahanteen? Tuu imaanayo haddee. Let's go. Jabuutina waxay kusoo jawaabtay, aan isla aragno hadde hee Soomaalinimada aa naga badane. Let's go, Jabuutina ila arka. Videogan hadduu kusoo gaaro, dhameyso. Fikradaada waa noo muhiim, hadalkaaga iyo codkaagana waa noo muhiim. Hadda hoos comment kusoo rab, adi maxaad ka aaminsan tahay saddexdaas heesood oo la isku karbaashay? Maxaad ka aaminsan tahay? Anu waxaan ka aaminsanahay inaan Soomaali wadanahay kulligeen oo dhan.
Dareen Soomaaliyeed, dub iyo dil iyo afkaba dad baan ahay wada dhasho, dunida waa iskugu xignaa. Dhaxaanii soo dadaashay, dushaadaad igu sidaysay.
Markaan dalkiiga xoraysay shisheeyihii daqsigii, Soomaali hadday dushee.
Soomaali hadday dushee.